Nadiif waad qooqde, waad kibirte, ninka kibirka ku siiyana waa Aadan Bare Ducaale.
Nin maaragtay aan u malaynayno walaalkeen oo muslin ah, laakiin Nadiif hataa iimaankiisa su'aal baa ku jirtaa. Culummada taas laga weydiinaya.
Kan ma wax la hadluu la'yahay, waxaa uu wacan ma aragtay wuuna sahansaday magaaladan suu doonuu yeelahayaa, shicibka wuu iska jiifaa, wax kaco oo ma aragtay ka hortagaa la la'yahay. Nimayahow soo baxa.
Ani waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Doofil. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo qowmiyadaha degaan Gaaris, lafooyinka ugu weyn ee Gaaris degan dhammaantood inay maaragtay ay dhibaato ku qabaan dowladda hadda jirto, oon la dhihi karin cid baa maaragtay uu gabanaha, cid buu maaragtay dhinacooda jiraa oo wax uu siiyaa, taas ma jirto. Dadka Gaaris dhammaantiis ay way dhiban yihiin. Gabanaha maaragtay hadallada maaragtay ka soo yeerayaan iyo caddaynta maaragtay jirto, maaragtay waxqabad la'aanta iyo corruptionka ka socdo iyo waxa uu ku hadlayo waa wax la qaadan lahay. Ninkaas wuxuu yidhi maaragtay waxaan ani cuno oo aan dhaco waxaa weeye waa xalaal. Wixii uu maaragtay dadka kalena oo shaqaynayey oo xafiisyada tegayey oo maaragtay shaqaale ahaa ee uu tirayna wuxuu ku tilmaamay waxay qaadanayeen inay xaaraan tahay. Arrintaa waa arrin cajiib ah. Aayado qur'aanuu haddana si xun u fasirayaa oo u deliishanayaa. Ninkaas annaga waxaan u aragnay nin maaragtay aan u malaynayno walaalkeen oo muslin ah, laakiin Nadiif hataa iimaankiisa su'aal baa ku jirtaa. Culummada taas laga weydiinaya. Nin maaragtay xishoodana ma aha, nin maaragtay aqli reebana ma aha, nin inuu waalan yahay inuu fayooye la kala garanaynin weeyaan. Oo cid uu hadal ka maqlay oo maanta aan ku eedayno aan leenahay hataa qoyska uu ka dhashay kuma eedi karno, ma dhihi karno ninkan maxay u qabanaynin, maya. Ninkan waxaa weeye waa nin garmaqaate ah. Taasna waxaan u malaynayaa in uu maaragtay madax Nairobi joogto ama gobol ama countigan ka imaatay inay u been sheegeen, ay maaragtay mala awaal ay u sheegeen, ay dhaheen lacagta iska cun, noo aruuri, waxaa rabta samee, cid ku taabanaysa ma laha. In la yidhi annaga kaa dambayna ayaan u malaynaynaa. Waxaan u malaynaa inta ka hor annaga waxaan dhahnay qof markuu uu tuug u yahay, mas'uulna uu yahay, tuugga waa laba hor baan u sheegnay: tuug tolkii u roon iyo tuug tolkii u daran. Hadda hadduuba tuug wuxuu soo dhaca dadka la cuni lahaa, haddana tol waxay ahaan leedahay naruura. Hadda waa tuug tolkiis u daran, cid uu u roonyo maanta lagu eediyo la dhihi ciddaasuu tuuganimada wax la cunaa ma jiraan. Annaga waxaan leenahay shacabka, waxaan ugu baaqi Gaaris, nimayow qoraxda wayna wada haysaa, ninkaasna Ilaahay baa nagu salladay oo mitxaan buu noqday. Marka ninkii xaqi aan ku lahayn waa inaan ka qaadanaa. Saan uga qaadanayna waxaa weeyaan hadda mudaaharaad baan yaan qalqaalinaynaa oo nabadgelye ah. Mudaaharaadkaas waxba yaa laga cabsanin, mudaaharaadka ha loo soo baxo, ninkan aan iska qabanno. Laamaha amnigana waxaan leeyahay annaga xaq baan leenahay. Intii nilii imaado booliiska loo imaado lacag loo keeno la dhaho nimankaasayta ha siinina warqadda maaragtay permitka oo demonstrationka la dhahayo, annaga taasayta umaba baahninbo. Tan kale laamaha qoladan maaragtay oversight oo maaragtay institutionyaalka ninkan la xisaabtamayso waan u digaynaa. Ma noqon doonto intaad Nairobi intaad meelahan warwareegtaan oo dad qaqabataan wax su-aashaan Nairobi intaad tagtaan haddana lacag intaad qaadataan sheekada ay meesha ku dhimato ma jirto, taas ma dhacayso. Waxaan leenahay EACC iyo senadka labadiinaba labada institutionbo arrinta aad iyo aad iyo aad ooga digtoonaada. Annaga waan soo baxaynaa, mana ogolaanayno. Waxaan leeyahay Ruto iyo maxaan ku rahdaaye iyo wasiirka maaragtay defenska, annaga waad ogtihiin safartada u dambeysay Garis kuuraha aad hesheen it was less than 18%, wax ka hooseeya hesheen. Hadda waxay noqon doontaa 0.001 bay noqon inaan vote idan siino hadday aad wax ka qaban weysiin waayo. Aniga waxaan leeyahay shacabka anoo afkooda ku hadli, Maaragtay, odayaalka afkooda ku hadli, dhalinyarada afkooda ku hadli, waxaan leeyahay ninkaas garmaqaatee ee cid uu hadal ka maqlayn aansan jirin, hataa wiilashaasayta laleeyahay maaragtay la taliya yihiin agtiisa leeyahay. Waxaan aaminsanahay, ani aan aaminsanahay inuu asaga mujrim yaho oo maaragtay wiilashaasayta uu meel ay uga hagaagaan garan waayeen. Anagana UDA waa gacantaadanada midigte oo maaragtay qowmiyadaha Soomaalida maanta joogaan waxaan annaga ka helnay ayaa badan. Marka sidaa daraaddeed xisbiga waan jecelnahay, laakiin xisbi annaga na dili inuu noqdo oo tuugada uu garab siiyo oo ninkan governor Nadiif uu kilkilaha ku haysto. Weliba niman badan baan ku tumaynaa, hataa madaxweyne ku-xigeenka waan ku tumaynaa ninkan inuu kilkisha ku haysto. Marka sidaa daraaddeed madaxweyne waxaan leenahay arrintan soo dhexgal, ninkaas naga qabo.
Governorga Gaaris saddex sifuu leeyahay. Saddexda sifo waxaa waaye: ninka hadduu been badan yahay waa munaafiq. Ninka hadduu maaragtay amaanada ku xun yahay waa munaafiq. Ninka hadduu ballanta ku xun yahay waa munaafiq. Munaafiq calaamadaheedaan kugu aragnay. Waxaanu kuu sheegaynaa, farrin baan kuu faraynaa arrimaha Gaarisa County shaqaalaha. Haddii aad degdeg aad ugu celin wayso, waxaan kuu sheegaynaa anaga gurigaada kama dhex baxayno, waan kugu soo soconnaa. Sidii Ruto State House loo gale baan u soo gelaynaa gurigaada, xafiiskaada kuma fadhaysid. Nadiif waad qooqde, waad kibirte. Ninka kibirka ku siiyana waa Aadan Bare Ducaale. Ninka kibirka saa kibirka inaad keento, ninka hadalkaasayt aad ku hadlayso adi maliida, nin baa kugu shube. Ninka kugu shubana waan kusoo soconaa asagana tutakujia hata wewe mwenyewe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimaha kale maaragtay na dhibahayaan waxaa weeye maaragtay beeraleyda magaalada Gaarisa way rafaadsan yihiin, beerihii way dumeen, webiyaalkii waa maaragtay la soo sii daayay, dhaamyaalkii oo soo fatahay, wax kaalmo ay haystaan ma laha. Dadki way ka quusteen inay maaragtay beero ay galaan. Marka dowlad maaragtay county oo maaragtay dadkii caawiso ma hayno. Dowladdii weyneedna ma way ka seexatay arrintaa ayada ah. Waxaan ka sugaynaa in maaragtay loo xiidado oo wax maaragtay laga qabta. Arrinta maaragtay kale oo maaragtay na dhibayso waxaa weye maaragtay ninkan governaha awooddiisa zaa'idka ah. Wuxuu iloobay in maaragtay dadweyne ay soo doorteen, siduu doono maaragtay magaala ugu tasarufaya. Waxaan rabaa inaan dadkan u sheego horta maaragtay inay tahay sharciga waddanka wuxuu maaragtay xoog mise quwad weyn uu siinayaa dadka. Dadkan madaxdan aad arkaysiin waxaa waye maaragtay idinkaa awoodda siisan. Awoodda haddii ma waxaad ku siisan waa kuurihii maaragtay aad doorateen. Kuuraha ayaga aad doorateen baa awood siiyey oo maaragtay meesha ay ku tageen. Maalin hore markii maaragtay dhallinyaradii ay kaceen, waa kii ay yidhaahdeen maaragtay madaxdii wayna iloobeen, maaragtay awooddii baan ka soo qabsanaynaa. Madaxweynihii wuu soo degay, laakiin ninkan maaragtay wax la hadluu la'yahay. Waxaa ugu wacan maaragtay wuuna sahansaday magaaladan suu doonuu yeelahayaa, shicibkii wuu iska jiifaa, wax kaco oo maaragtay ka hortagaa la la'yahay. Nimayahow soo baxa. Mar dhow waxaan filahaynaa in maaragtay aan demonstration weyn magaaladan iskugu yeeri doono. Waxaan filaynaa in maaragtay ninkan aan ka ceshano maaragtay awooddii aan siinay, shucuurteenna maaragtay aan muujino oo maaragtay uu ka soo dego maaragtay meeshan uu saaran yahay. Wuu is iloobay inuu shaqaale uu yahay oo dadweynuhu u shaqaynayo, maaragtay wuu is iloobay ninkan. Marka waxaa meesha gaarsiiyana waa dadkeena maaragtay reer Gaarisa. Arrinta ayada ma un soo bannaan baxno. Taariikhda ma demonstrationka waa idiin sheegi doonaa insha Allahu.